Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa soo xidhay tababar muddo 3 wiiga u socday injineerada kala duwan oo ka kala socda degmooyinka kala duwan ee dalka iyo sidoo kale injineero ka socda hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda howlaha guud. Waxaana lagu tababarayay sidii ay u hirgeli lahaayeen wadooyin casriya oo tayo leh. Waxaa tababarkani soo qabanqaabisay hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdilaahi Cilmi oo ka socday hay-adda wadooyinka iyo Injineer Khaalid Cali oo ka socday degmada Saylac oo ku hadlayay afka injineerada.
Marka waxaan farayaa oan ku odhan lahaa district engineerska inay yihiin engineer, muxuu ahaa, injiinkii dhaqaajinayay horumarka. Madaxda kale way caawinayaan, laakiinse isagaa waxaan oo dhan inuu process gareeyo wixii development ka soconaya ama horumarin ka soconaysa, muxuu ahaye, uu districtgaasi rabo. Sidaa darteed waxa weeyaan aad baan u salaamayaa. Waqtiga aad bay u ilaalinayeen, aad bayna u dhegaysanayeen cashirka. Kolka maaragtay question la weydiiyana aad bay uga jawaabayeen, very committed bay ahaayeen. Sidaa darteed waxaan idinku dardaarayaa in, muxuu ahaaye, halkaa aada hore uga sii wadaan. Bilow buu idin ahaa waxaan casharada qaarkeed wax bilow ay idin ahayd oo si gaara uga faa'iidaysanaysa shakhsi ahaan district engineerka aada u kordhinaya. Midna wuxuu ahaa mid ah u faa'iideynaya districtga. Sidaa darteed.
Annaguna insha Allah Ilaahay hanaga dhigo kuwii weeleeya degmooyinkooga iyo meelahay ka yimaadeen iyo xafiisyadoodana ku apply gareeya. Runtii cashirkan wuxuu ahaa cashir sidaa muhiimataan fara badan leh. Waxaan mar labaad uga mahadcelinaynaa selectionka iyo ciddii noo doortay oo saraakiisha ahayd RDA-da oo noo dooray cashir aada noo taabanaya. Mar labaad waxaan ka rajaynaynaa inaan cashirada ku trainingada ku xiga ay noqon doonaan kuwii aanu ka wada hadalnay in commonka iyagana aan ku dhiibnay in insha Allah la noogu sii birin doono. Mar labaad waxaan si gaar uga mahadnaqayaa dadku way dhowr iyo 30 qof bay haayeen, hal gabadh baa nagu jirtay. Gabadhaan kolley commitmentkaygu diyaar buu ahaa, iyadana aad bay u mahadsan tahay. Marka run ahaantii waxaan leeyahay annaga aad buu noo taabtay mas-uuliyadda iyo aqoonta aan noo dhiibtayna insha Allah sidaan uga soo baxaynaa.
Ugu dambeyn waxaa tababarkani soo xidhay maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Khadar Cabdilaahi Caarshe iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aqoonta aynu soo baranay muddadaa dheer ee aada ku sabirteen in lagu camal falo oo la gudbiyo oo degmooyinkii aad ka kala timaadeen insha Allahu tacaala dee looga faa'iideeyo, waayo xilyat lcilmi alcamal, cilmiga quruxdiisu waxa weeye waa ku camalfalka. Bulshada ama ummaddana horumarkeeda iyo shafaafiyadeeda waxyaabaha halka laga arko ama muraayadda laga daawadaa waxay noqonaysaa degmooyinka iyo dowladaha hoose. Inta badan marka arrimaha horumarka dunyada laga hadlayo adduunyada, waxaa la soo gudbiyaa oo qura aqoontii ka soo burqatay, yacni maskaxda bani aadamka ee la tuujiyey. Laakiin sidaad ogsoon tihiin dhammaantiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed aqoon, waxa uu ku soo dejiyey diin dhammaystiran oo jamiicu majaalaati alxayaa taabanaysa. Tusaale ahaan, arrintan waddada ama waddooyinka iyo qaabka loo dhisayo iyo sida loo kala hormarinayo, in badan diinteennu way ka warrantay. Marka macallimiinta waxaan kula dardaarmi lahaa, markay badanaa gudbinayaan aqoon ay gudbinayaan, marka ugu horeysa waa inay ka eegaan mas'aladan diinteennu ma ka hadashay mise kamay hadal, si loo ogaado in diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ay ahayd diin adduun iyo aakhiraba ina toosinaysa. Tusaale ahaan, arrinta waddada Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlo. Haddii aada sidaa xoogga u saartaan oo aqoontii aada hore u barateen iyo tan iminka aad qaadateen ba aada ku dhaqantaan, waxaynu noqonaynaa ummad horumartay baynu noqonaynaa. Runtii horumar baynu ka sheekaynaynaa, Oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Degmooyinkii badankoodii way joogaan. Inta ay dhibaatadu ka jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dhibaatada iyagana ka kor qaado, inuu u soo celiyo wanaaggoodii iyo horumarkoodii, shaydaankana inuu Ilaahay subxana wa tacaala qulubteenna uu ka saaro oo inaga yeelo dad isu soo hilooba baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Dhammaan waxaan u rajaynayaa degmooyinka Somaliland oo dhan horumar baan u rajaynayaa.
Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha injineerada daada yar ee halkan fadhiya oo runtii dadaal badan muujiyey oo degmooyinka ka yimid, qaar halkan iyo degmooyinka isku jireen, oo runtii anigu intii yar idin ka arkay intaa wax dhiganayseen rag taf ah, aad taf u ah, aqoontoodu dhisan tahay, maxaa commitmentkooga iyo inay meesha wax bartaan oo wax siyaasadaan ahaydeen, aad baa wax lagu farxay ahayd. Waxaana rajeynaya inaanu noqon un tababarkani kii inoogu dambeeyey ee Ilaahay idankii tababaro badan oo noocan oo kale ah oo dalkana wax aynu ugu qabanayno inuu noqdo. Marka idinkana laydin mahad celiyo. Waa taa la sheegay, Khaalid sheegayey ee Axmed Sultaan sheegayey, in aydun commitmentkiinu aada u fiicnaa. Mararka qaarkood Axmed Suldaan markaan injineerka la soo hadlo wuxuu ii sheegayay inaad shanta sideedda markaad bilowdaan aad shanta ka tegayseen. Marka Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku faraxsanahay in tababar wanaagsan ahaa. Waxaan jecelaho idinkula dardaarmayaa uun inaynu aqoontaa ka faa'iideyno oo markaynu degmooyinkii tagno, gobolladii tagno, meelihii aynu ka kala nimid aynu tagno, in insha Allah dalka iyo degmadaba uga faa'iideyno insha Allah, oo ay waxay iska keen bedelaan haddii Alla idmo ayaan Ilahay idamkii ka rajaynayaa. Waxaan aada u rajaynayaa in tababaro noocan aan isku iman doono, in xidhiidhku sidaa u samayseen iminka WhatsAppka, in xidhiidh keenuna aanu kala goyn hay-adda waddooyinka iyo injineerada maxay dahay ka socda gobollada iyo degmooyinka gaar ahaan iyo guud ahaanba wasaaradda howlaha guud. Waxaan aada u rajeynaya inaynaan kala xidhiidh furan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey injineeradii kala duwanaa ee tababarkaasi ugu socday.